Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa maanta kormeer ballaadhan ku sameeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, isagoona xadhigga ka jaray farmaysiga dawooyinka ee cisbitaalkaasi. Kormeerkaasi iyo xadhigga jaristaasi kadibna waxaa barxadda cisbitaalka magaalada Ceerigaabo warbaahinta kala hadlay agaasimaha cisbitaalka Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta maamulka kala duwan ee cisbitaalkaasi oo ka warbixiyey faa'iidada farmaysiga dawooyinku u leeyahay bukaanada kala duwan.
Haddaan ka yara sheekeeyo ama aan xog ka yara bixiyo cisbitaalka, cisbitaalka wuxuu ka kooban yahay departments iyo waarad. Qaybta maternityga ama dhalmada, pediatriga iyo caruurta, surgical wardka, male wardka, femaleka iyo departments sida x-rayga oo kale oo departmenta. Farmasiga aan maanta furayna wuxuu ka mid yahay isaguna departmentada. Wasaaradda.
Waxaanan idiin ballan qaadaynaa haddii Ilahay yidhaha ka cusbitaal ahaan in maanta wixii laga bilaabo dawadii cusbitaalku inoo furan tahay, nooc kastoo looga baahdo ama baahi kastoo ka jirta oo dawo gobolkana laga heli doono, taasoo ay dheer tahay weliba tayada dawadan meesha nayloo keenay.
Xaflatul iftaaxi waa furitaankii dawooyinkii SDF ta ay ugu deeqeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada iyo cisbitaalka guud ee Ceerigaabo. Hore waan uga hadalnay maalintii lagu wareejinayay. Dawooyinkaas waa dawooyin qualitygooda dabcan la hubo, isla markaasna waa dawooyin 50% ka jaban dawooyinka yaalla suuqa. Waxaan jecelnahay oo muhiimaddu ay tahay inaan bulshada u sheegno in dawooyinkaasi ay u furan yihiin, isla markaana ka heli doonaan cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, madax dhaqameed, madaxda wasaaradda caafimaadka qaarkeed iyo xubno kale.
Dhakhaatiirtana waxaan kula talinayaa inay iska ilaaliyaan dawada, inay si qaldan u isticmaalaan. Hadday u isticmaalaanna way ka muuqan doontaa un. Taa iyaga dee u taallaa. Waxaan leeyahay markaa ha la iska ilaaliyo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo dawadaa inooga soo shaqaysay oo inoo keentay.
Macnaha ugu weyn ee mar walba aan idinla berber taagannahay inaanu ka soo qayb gallo xafladaha dhakhtarka iyo arrimaha laga qabanaya waxa weeye inaynu adkayno oo xoojinno si caafimaadkeenu daryeel u helo oo aynu ka wada qayb qaadano.
Dadka kusoo booriya dawadii ficladina halka taal farmasi waxba idiima hayo tigale. Dadkuna waa inu iska bixiyaa xoogaaga lacagta ah wax la jebiyey 50%.
Waxaan filayaa dawada inaynu ka faa'iidaysan doono oo muhiim inoo ah. Qoladan maamulkana waxaan leeyahay, war bahashaas bal farmasiyadaaba bahala iibsada oo dawooyinkii hore ay inooga tagtay Amisefba farmasiyada ku ururtay, farmasiyada un inooga ilaaliya.
Waxaanu sii xoojinayaa dawadaa laynoo keenay farmasiyada suuq ayuu inaga gelinin oo berri suuq ayaa lagu arag idinku iyadoo laga bacushtareerayo. Cidda loo aaneynaya cid kale maaha, waa intiina shaqaalaha haddeerna hor fadhida iyo madaxdiina.
Aanu ku bogaadiyeynaa agaasimaha iyo maamulka si deg deg ah dadkii dhakhtarka ama dadkii bukaanka ama dadkii dawada ahaa ha loogu qaybiyo. Iminka muddo 7 bilood ay dee halkaa ku xidhnay dawadu.
Maamulkii iyo dhakhaatiirtii oo intuba isku jirto oo isku mid aanaynu haysano. Waxaa inoo raacday maanta oo caafimaadkii dhakhtarkii dawooyinkii laynoo keenay. Aad baa looga hadlay, aad baan uga mahad celinaynaa, waxba ku kordhin.
Wax laga qorayaa halkan qofkii u baahanow suuqna ha wareegin, gidaarna ha wareegin. Marna haddaynu nano ma heli karo, marka labaadna ku darsano reer Ceergaaboy ma socon karo, dhakhtarka ma gaari karo. Waxaanu leenahay halkaa laga qorayaa, dhakhaatiir joogtaa qoraysa, waxa dawada ku siinaya shaqaale loo soo tababaray xirfadda dawada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo la dardaarmay shaqaalaha cisbitaalkaasi.
Iyadoo ah dawo quality leh oo haddana qiimaheedu uu hoosey ka jaban yahay qiimaha lagu iibinayo gobolkan Sanaag ama meel kastaba, hadda gobolladaba lagu iibinayo, farmasi kasta meel kasta ku yaalla Somaliland lagu iibinayo ay ka jaban tahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku faraadayno oo aynu gaadhsiino dadkeenna dhibaatadu haysato ee caafimaad darrada kaga imanaya meelaha deegaanka gobolka. Dawadaas waxaa loo baahan yahay in aanay dhaafin farmasiga, dadka quality-ga ee loo soo tababarayna inay gacanta ku adkeeyaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.